Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa lagu soo waramayaa inuu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, xilli uu soo kala dhex galay khilaaf baahsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubba. Waxaa warbixintan magaalada Kismaayo nooga soo diray wariye Cabdicasiis Xasan Garyaqaan.
Wafdi ballaaran oo horkacayo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo saaka aroornimadii kasoo kici timay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kasoo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan iyo ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada iyo qaar ka mid a xildhibaanada maamul goboleedka Jubbaland. Salaan iyo ismarxabeyn kadib, wafdiga ayaa waxaa loo dhaadhiciyey qeybta nasashada airportka magaalada Kismaayo, halkaasi oo labada mas-uul ku yeesheen shir oo albaabada u xiran yahay, saxaafaduna ay ka ahayd dibajoog. Markuu soo idlaaday shirka ayaa waxaa si wadajira ula hadlay saxaafadda madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo labaduba tilmaamay inay guddiyo u saari doonaan khilaafaadka kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta oo Ramadaan dhowr beri loo sooman yahay inuu noo soo booqasho nagu soo mareen ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo waftigii la socday oo safar dibadda uga maqnaa. Xaqiiqa ahaana aan isleeyahay wixii aan ku wada hadalay wuxuu ahaa wax positive ummadda Soomaaliyeedna dano. Saaad ogtiin, maalmaha waxaa jira cabashooyin iyo muranno siyaasadeed oo miidiyaha inta badan ka dhacayay, ama xaaladii baarlamaanka ha noqoto ama cabashooyin la kala qabay ha noqoto. Waxaan isla qaadanay ra-iisul wasaaraha inaan waxoogaa ay kalsooni darro badani soo baxday, dadkuna haddaan kalsooni jirin wax badan baa lumaya. Bal awala wa qabla kula shay, intaan wax kale la gaadhin, in laysku dayo in kalsoonidii la soo celiyo. Kalsoonidaas waxaan isla qaadanay oo uu nala qaatay ra-iisul wasaaruhu, noo soo jeediyey soo maritaankiisa halkanna inay ahayd inuu kalsooni abuuro, tegitaankiisna ay noqotay in kalsooni la abuuro guddi dowladda federaalka ah oo uu soo magacaabay ra-iisul wasaaruhu iyo mid reer Jubbaland ah, guddidaas in la isku dhafo oo iyagu bal ay fadhiistaan, kulamo ay qabsadaan si kalsoonidii guud ahaan ay u soo celiyaan. Markaa kabacdi wixii wiil iyo waalidkii ay kala mudnaayeen yaa la samayn karaa.
Waxaan gartay halkan inaan soo maro intaan Xamar aadin si aan uga gudubno runtii kalsooni daradii iyo dhibkii adigu xoogaa is-afgaran waagii dhacay ayaamihii lasoo dhaafay. Waxaan rajaynayaa insha Allah inay ay maanta tahay fursad qaali ah in dadkan xiriirkii dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland dib loo soo celiyo, kalsooni la abuuro. Runtii markaas wixii ka dambeeyana wixii adigu yani in la wajaho waxyaabihii kaleetoo dhinnaa. Marka runtii waan ku faraxsanahay halkan kan in aan wada hadalnay, dowladda goboleedkuna ay soo jeediyeen runtii cawasho dhowra. Annaguna haddii dowladda federaal ahaana, maadaama waalidkii aan nahay, waan qaadanay. Waxaan rajaynayaa haddii la yidhahdo in siduu madaxweynaha sheegay guddiyaan soo magacaabaynaa runtii soo celiya kalsoonida iyo xiriirkii wanaagsanaa, kadibna aan uga gudubno wixii kaleeto markaas cawashaha iyo jiray ee aan markii hore ka wada hadalnay.
Haddaba isla galabnimadii maanta waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ku laabtay magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Kismaayo.